Yihiin dad siyaasiyiin oo ama arrin siyaasadeed, golo siyaasadeed ama arrimo hoose maaragtay ka hadlo. Waxaan rabaa in la wajaho arrinta meesha ay jirto. Qaarkood rag badan oo saaxiibada oo baarlamaanka ayaa ka hadlay 2016-kii, markii xukuumaddii dalka joogtay ay gaari weysay in qof iyo cod wax lagu doorto, madashii iyo xeer jajabyadii iyo siyaasiyiintii xeerka madaxweyne waxa uu ku soo saaray matalaadda aqalka sare 54. Asal ahaanba waxay ahayd wax markaas la isku jacburiyey, sanjibiil macal turaab yaroo la isu geegeeyey oo duruufaha xilligaas looga gudbaayay. Haddii gobol ahaan la yidhaha min saddex ayaa lagu qaybinaana, maamul goboleedyo saddexa oo siddeed la siiyaa jiro. Haddii maamul goboleeda wax lagu qaybinaa la yidhaahdo oo tiro loo cayimayna, lama yeelin, habbeeleedna looma qaybsanin. Marka aas-aas 54 ee ma aragtay beel ahaan Soomaaliya habbeeleed wax ku qaybsanaysa aan loogu qaybin, hab maamul goboleedna aan loogu qaybin. Runtii aniga iyo dad badanoo ila mida waxay aad ula yaabeen xilligan annaga oo Muqdishaawiyiina, Xamaraawiyiina, Banaadiri ah, gobolka Banaadir in maaragtay shacabkiisa lagu beer la xawsado, la yidhaha waxaa laga hadlaa matalaadda 13 laga dhigo, maya 5 ha laga dhigo, maya 7 ha laga dhigo. Marka horena aan laga hadlin qodobka dastuuriga oo qodobka 72aadna aan laga hadlin, aan laga hadlin habka maaragtay ee beelaha asal ahaan 54-ta ay ku fadhiyeen aan laga hadlin, la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa Muqdisho meeqaa la siinaa. Ma u baahna arrinta hadda in inta looga doodo oo saaxiibada qaar ay ka walaacaan beel hebel maa maamulayso mise beel hebelaa qaybinayso, maya beel hebel maa u badan, maya beel hebelaa u yar. Ma ahan arrintaasi. Waxaa ka hadli karo dad siyaasiyiina ka hadli karo. Annaga waxaa la rabaa inaan dastuurka wajahno, waxaa la rabaa inaan maarata sharciga wajahno. Saaxiibada saddexda qodob soo jeediyey oo 7 ha la siiyo ama qaarka mooshinka soo jeediyey 13 ha la siiyo, yaa loo badinaa, yaa loo yaraynayaa? Arrintu waa ay ka duwan tahay. Isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa in aan maaragtay cuskanno dastuuriyan meesha ay arrinta ay u gabagaboobayso ay noqoto in aan laga gudbin sharciga, aan laga gudbin oo waxa laga hadlaayo maanta ay noqoto ayadoo xilli doorasho la joogo matalaadii maaragta saaxiibo badan ay ka dhawaajiyeen inuu maqaamka Muqdisho, statuska Muqdisho muxuu noqonaa? Gobolka Banaadir miya waxa wax la siinayo? Ma Muqdisho keliya? Ma guud ahaan gobolka? Gobolka xuduuddiisu intuu ku egyahay? Siday wax noqonayaan? Intaasoo dhan waxay ahayd maaragtay in laga hadlo. Marka waa bogaadinayaa dhammaan qof kasta fikirkiisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.